Xukunkii yaa ku heestaa xoog xisaab la'aanoo xuja.
Abdulla wowta ku tabtay hata kahor Muuse Suudi wali eray. Hayehe Maxamedow soo bax ku soo bixi maa.
Maleeyo war ma hayside, Xaaji Muuse oo macageelii sii wata hadduu miranayo diyaar ku yahay.
Aaway senatarkii?
Mad salaadnile jare.
War maasanaad maanta waa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan ku soo noqonnay goobtii aan 8 bilood ka hor geela ku qaybinaynay, waxaana nagu soo celiyey uu yidhi Farmaajo.
Biyayn raba arbacay u qabaane isniin weeye dharaartu, inqilaabka socdaana fashil buu ku idlaan.
War adi hataa ka timaahena inqilaabkan ahadsana jirsadi.
Madeeyow baarlamaankii hore aan isugu yeera miyaa tiri?
War aqalkii sare iyo golaha shacabka xildhibaanadii laga doortay xaggee la geynayaa?
War haanyo aan hel khudbasareeda ka dhaladeen.
War kacankoobiyeyntaan ku xasuustaye, saaka Jenaraal Indhacda wuxuu yidhi haddaad rabto inaad qaaddo waddadii 69-kii, ogow waxaa sii mari doontaa 91-kii.
Aryaadhaha anigu waa yaabay, madaxweyne Farmaajo doraad mugow xafladda booliska ka khudbayhaaya waa kii yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu doorashada meel fiicanay ku wadaan. Isla hamiinkii saqda dhexena waa kii yidhi ra'iisul wasaaruhu doorashadii waa ku fashilmay. Xala saqdii dhexena waa kii yidhi shaqadii waa ka joojiyey kadib markii musuq maasuq lagu tuhmaye. Marka saddexdaas war isma qabtaane, see wax u jiraan?
War ciyaartu isa mogordaasana daba guura leere fadu hoanka fadu waanu farkadaarkay kii.
War warkaas waa laysla soo dhaafaye, saaka kaarayaala ku gurguurtaa layidhi xafiiskii iyo gurigii ra'iisul wasaaraha.
Ma amarkii madaxweynaha qaada diida?
War horta ama ha qaata ama ha diide, yaa ka sugayba?
Horta anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkaan le madaxweynihii baa inqilaab sameeyey. Yuu inqilaabayaa isagaaba madaxweynihiiye?
Warnimo anigu waxaan maqli jiray qofkaan waayuhu wax barin waagii berye waa uga daraa.
Shamsoy waa runtahay oo anna waxaan maqli jiray wagerey waa la yaab weger weger jacayl waalani waa kan.
War halkudhigga maanta wuxuu yahay doorasho haa, afgembi maya. Waxaana sidaas khudbaddiisa haleys uga dhigtay ra'iisul wasaare Rooble. Maantana markii ugu horraysay khudbaddiisa wuxuu ku bilaabay hadal aan looga baran oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sii raaciyey tillaabooyinka oo u qaaday waxay la mid yihiin afgembi dhicisoobay oo lagu doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya.
War madaxweynihii hore waa rooneeda, wuxuu kaloo yidhi Farmaajo geesuu istaag, musharaxiinta la mid noqo, tartiib u tartan.
War taliya digtoono baan maqli jire, madaxweyne digtoono miyaa ka dhacday?
War ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu maanta yidhi dhammaan ciidamadu waxay ka amar qaadanayaan xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliyihii diidana tallaabaannu ka qaadaynaa, sharcigana waa la tiigsanaynaa.
War Rooble waxaa kaloo yidhi shirkii lagu ballamay waa sidiisii, dhammaan madaxda maamul goboleedyaduna way imaanayaan. Musharaxiintana waxaan xasuusinayaa shaqada aan qabanayno waa doorasho ee xulasho maaha.
Dooro kii u gurtooda rifowka kulujeeda eray.
War warka Roob la sheegay madaxweynaha ma qabtee, miyuusan hadlin madaxweynihii oo ka jawaabin?
Caawa saqda dhexe.
Macalijaab ku jiraa sheegay. War waxba ma fahamtaane, wakhtiyada waa la kala qaybsaday. Habeenkiina Farmaajo u shidan tahay, maalintiina Rooble.
Aryaadaha anigu waxaan idin weydii lahay xarunta ayaa ku joogaa xoog xisaab la'aanoo xuja, xukunkii yaa ku heestaa xoog xisaab la'aanoo xuja.
Abdulla wowta ku tabtay hata kahor Muuse Suudi wali eray. Hayehe Maxamedow soo bax ku soo bixi maa.
Maleeyo war ma hayside, Xaaji Muuse oo macageelii sii wata hadduu miranayo diyaar ku yahay.
Aaway senatarkii?
Mad salaadnile jare.
War maasanaad maanta waa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan ku soo noqonnay goobtii aan 8 bilood ka hor geela ku qaybinaynay, waxaana nagu soo celiyey uu yidhi Farmaajo.
Aryaadaha heesdaalina qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Warar ma haysaana qalalaasihii la qabooji.
Ma baraf baa loo soo iibiyey?
Bogsoo buraadlikrugey.
Mukayfaa loo shiday.
Maanta markay xaaladdu xumada ay gaadhay meel halisa oo car iyo car ay marayso ayaa waxaa soo baxay oday nabadoona.
Xasha ma tanaasul badane, nabadoonkii madaxweyne Farmaajo tanaasulay.
War mal nabadoonkii geeska Afrika Baraadar Abiyaa ku soo baxay?
Afawargii arrintaha farageliyey.
War Maraykanka iyo Ingiriisku waxay dhaheen ma aqbalayno qalalaasa maanta laga suubiyo Soomaaliya.
Warnimay anigu waa yaabaye, madaxda Soomaaliya Ma beesha caalamkaa dalkoor uga naxariis roon?
Waryadhaha, warka hayga walaaqininee nabadoonka maanta soo baxay waa Mahdi Maxamed Guuleedoo maanta caddaystay inuu Khadar yahay.
Yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad ma yidhi?
Asaga iyo taliyayaashii ciidamaduna maanta waxay muujiyeen mas-uuliyad iyo lexejeclo, waxayna ku guulaysteen inay kala diraan.